Waxaa weji kala yeeshay kiiskii u dhexeeyey Luul Cabdicasiis iyo sidoo kale Sayid Cali. Hadda waxaan ku sugannahay, sa ujeediin, Hotel Saxafi, kaasuu shir oo albaabada loo xiro uga socdo beesha Sheekhaal iyo Habargidir.
In views liskaga raadsado sida caadiga ah, odayaal sheeqaala shiraysaa lagu leeyahay. Xaggee sheeqaalka shiraysaa? Afar ku jeeblayaal weeyaan. Reerkana ma matelaan. Haddana idin dhahayo si toos ah, reerka ma matelaan. Luul Cabdicasiisna dhiiggeeda waxaa iska leh aabba Cabdicasiis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabtida qaaliga, waxaad yiri jeen adigu caafimaad qabo maalintiina taa muuqaalka si nabada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena la subscribe, sidoo kale muuqaalkan la gala qaybta commentiga. Muuqaalkan la yaab kale inaad Soomaaliya taa kale wax kasoo arkaysaa, waxaa kale ilaad inuu wadaag waaya. Sida muuqaalka sare kusoo aragteen, horta daa muuqaalkii bilaaban ka hor, YouTube-ka ayaa igu dhagan shalay maanta, waxyaabo yar cilada ayaa iska jirta, marka like-ta badiya si uu igaga foqo. Okay, waxaa dhawaan sheegay in Muqdisho oo ka dhici doono shir weyn oo laisku dayi doono in Said Cali lagu sii daayo oo micnaha tushush lagu furo xukunka dhawaan uu wajahayo. Haddaba shirki waa dhacay, ani sixiroolo ma ah, yaa ii sheegay. Shirki waa dhacay, waa kana, laakiin alxamdulilah waa ay fashilmeen oo Luul aabaheed wuu diidan oo kasoo qayb galo shirka. Waxaa la rabay Luul aabaheed in lagu khiyaano, isla markaas sina loo hoosgeliyo oo la dhaho wuu ogolaaday, isagaa fasaxay, wuuna cafiyey Said Cali. Khiyaanaheed micnaha in la khiyaanaa la rabay khiyaanadii, laakiin Ilaahay ka badbaadiyo, isaga ma aadin shirki. Waa aragteen wareysiga soo gudbiyey isagoo leh Luul aabaheed anigu meeshaasi uma socdi, shirkaasina shir aan ka qaybgalayo ma aha. Welina wuxuu lahaa mowqifkeyga ku taaganaha oo ah in la toogto Said Cali. Qofkii aadaan wareysigiisa mar kale waa daawan doonaa insha Allah. Shirki waa dhacay marka Muqdisho ka dhacay, odayaal laaluushqaatayaal meela ka yimaad alkasina isku imaadeen. Bal waa kaasaaye, Luul dhiigga yaa leh? Yaa dhiigga Luul yaa leh? Waa odayaashan shiraaye oo hotel dhan qarash ku khasaarinaye. Luul dhiiggeeda aabaheeda iskale. Oday shir meel ku qabsaday amba mataqaanaa qof meel kasoo hadlay, mowqifkii maxkamadda wax ma ka bedeli karo. Laakiin midda idiin sheegaya waxay tahay, Soomaaliya wax qasay oo ay ka degi laadahay waa odayaal, odayaal waaye. Waa daawan doonaa shirkaasi hotelku ka dhacayay, inkastoo warbaahinta laga qariyay, laakiin wariye ayaa wuxuu taagan yahay albaabka shirka uu ka dhacayay. Odayaashu way diideen, wejigooda ayay qarinayeen in la arko. Marka odayaashaasi lacagaa lasoo siiyey. Waa odayaal qabiil ahaan kasoo jeedo qabiilka Luul. Yacni markii luu leeyahay odayaa wax qasay, beenaa umalaysin. Odayaashaasi waxaa lacag soo siiyeen Said Cali reerkiisa. Waxay dhaheen shir qabta, dowladda se u aragto beebeen. Waxaa dhahdiin Luul isha gabadheena waa cafina ninkii dilay dhaha, Cabdicasiisna hala keeno si isagana tashuush lagugu furo. Odayga waxgarad waaye, wuu diiday. Wuxuu dhahay may, ani ma soo socdi. Shirka wuu iska diiday. Shirkan lacag badanaa ku baxday, $30,000. Marka hoteelka iyo odayaasha isu keenay, $30,000 ku baxday. 30kaas kun caruur baahanaa jirto, miyaysan fiicnayn in la siiyo? Yacni Soomaaliya waxaa dib u dhigay shir aan muhiim ahayn oo meelo u socdo aan ka siin ayaa dadka lacagta uga dhamaatay. Shirkaas waa qabsoomay shalay. Marka mowqifkii Said Cali dilkiisa wax ay ka bedesho ma leh. Inay badbaadiyaan isku dayeen, shiray qabsadeen, tashuush inay ku furaan isku dayeen. Said Cali weli waa dil suge, anytime ayaa la dili karaa. Waxay la daawatay marka shirkaani meesha uu ka dhacayay, wariye mikrofoonka la ag taagan iyo Luul aabaheed marka la ila daawado isagoo diidan in mataqaana uu ka qayb galo, isagoona leh weli in dil lii fuliyaa rabaa, iyo wiilkan ilmaadeer ay yihiin Luul, Allah naxariistay. La daawada marka muuqaalada dhamaystiin, soo aragtiin in Said Cali laisku dayo imika oo 2024-ka sii dhamaanayo oo dil uu sugayo in laisku dayo in la sii daayo. Comment ra'yigaaga.
Waxaa weji kala yeeshay kiiskii u dhexeeyey Luul Cabdicasiis iyo sidoo kale Sayid Cali. Hadda waxaan ku sugannahay, sa ujeediin, Hotel Saxafi, kaasuu shir oo albaabada loo xiro uga socdo beesha Sheekhaal iyo Habargidir. Shirka ayaa waxaa la sheegay in looga hadlayo kiiskan oo sidaan ognahay ee maxkamad soo dhammaysay ama ay soo gebagabaysay, kaasoo Sayid Cali lagu xukumay dil toogasho ah. Haddaba waxaa howl naga dambeeya ku shiraaya beesha Sheekhaal iyo Habargidir, waxaana laga shirayaa sidii kiiskan weji kale loogu yeeli lahaa, wejigaasoo ah in jufo ka tirsan beesha Sheekhaal, haddaan sheegnana beesha reer Qudub, ay Habargidir u sheegtay inay kiiskan haddii yihiin Sheekhaal ay ka qaadan doonaan diyo. Balse laakiin waxaa nasiib darro ah in aabbaha dhalay Luul, aabba Cabdicasiis, uu xal warbaahinta la hadlay, uuna sheegay in qofka markii qof laga dilo uuna islaam yahay ay u bannaan tahay saddex shay. Saddexdaas shay oo kale ah qisaas, inuu maka qaato iyo sidoo kaleet inuu cafiyo. Asaguna wuxuu sheegay Inuu qaatay qisaas, sidoo kaleetana dowladda federaalka ah ay qisaastiisa uga rumaysay oo ay Sayid Cali dil toogashaa ku xukuntay. Wuxuuna intaas hadalkiisa ku daray keliya inuu dowladda federaalka Soomaaliya uu ka sugaayo in Cabdicasiis loo qisaaso, sidaasna uu gabartiisii uga samri doono, uuna farxad ku heli doono, ayna tahay waxa keliya ka go'an asaga. Haddaba waxaa la yaab leh in hadda hoolkan ay ku shirayaan Sheekhaal iyo Habargidir. Waxaana odayaasha qaar oo aan la sheekaysanay oo noo fadhiisteen oo diideen inay warbaahinta la hadlaan, gaar ahaan diideen inay la hadlaan telefishinka Himilo TV, waxa ay noo sheegeen in Sayid Cali ay ka rabaan mag, aabba Cabdicasiisna uu ka tirsan yahay tol, maadaamuu tol ka tirsan yahayna waxa ay tolka u soo go'aamiyaan uu qaadan doono. Laakiin waxaan sidoo kale xiriir la samaynay dadka qaraabada u ah Lula Cabdicasiis, weliba walaalaheed, waxayna noo sheegeen wax waliba oo dhaca inayna qaadan doonin wax mag ah, sida oo kaleetana aynan jirin wax cafis ah, keliyana ay ka dhowr sugayaan ama ay sugayaan dowladda federaalka Soomaaliya siday ugu xukumi lahayd ama tiirka ugu geyn lahayd Sayid Cali. Haddaba shirka odayaasha qaar waxa ay sheegeen in shirka maanta uu keliya u soconaayo, marka uu soo dhammaadana wixii ka soo baxa ay la wadaagi doonaan warbaahinta. Waxayna sheegeen go'aankooda u weyn inuu yahay sidii kiiskan loogu dhammayn lahaa qaab aan dhehe qaab nabdoon, taasoo ah in diyo la kala qaato. Waxaana la yaab leh in Luula Cabdicasiis aabbaheed uu shirka ka maqan yahay. Aabba Cabdicasiis ayaa waxaa la sheegay inuu gebi ahaanba shirka iska diiday oo uuna ka soo qayb gelin. Wixii shirkan ka soo kordha gadaal ayaa idinkala soo socodsiin doonaa. Anigu waxaana Ibraahim Cabduuli Bileed, telefishinkuna waa Himilo TV.
Maxaa la rabaa dadka in waxyaalo khayaali laga gado? Alla, maxaa khayaali dadka laga gadayaa? Maxaa la isku dayayaa dadka in la qaldo Soomaalida? Maxaa la isku dayayaa waxyaalo been abuur ah in views laiskaga raadsado? Sida caadiga ah odayaal shiiqaala shiraysaa lagu leeyahay. Xaggee shiiqaalka shiraysaa? Afar ku jeeblayaal weeyaan. Reerkana ma matelaan. Haddana idin dhahayo si toos ah, reerka ma matelaan. Luul Cabdicasiisna dhiiggeeda waxaa iska leh aabba Cabdicasiis. Afar ku jeeble jeebka loo soo cabeeyey reer ma matelo, mana ka mid ahan. Anaa hadda idin dhahayo si toos ah, Luul waxaa go-aankeeda ka dambeeya iska leh aabbe Cabdicasiis oo dhalay oo nool oo taagan, asaana dhahayo gabadheeda diyo ma rabo, mana cafinayo, waa lee qisaasayaa. La dhegeysto.
Kolley haddee waa waxyaabihii soo jiri jiray, waxyaabihii beenburka turkitaankii youtuberada qaarkooda lagu ogaa, hataa heer waxay gaareen in Sheekh Cabdicasiis waa dhintay dhahaan. Wixii lamid tahay waa huu iyo haa wax la dhahay, waxaas ma jiro. Maxkamadda cadaaladda ayaan ka sugay. Alxamdulilah, meel fiican cadaaladda noo maraysaa. Ilaahay wuxuu siiyey saddex qofku wax laga dilay, saddex ayuu siiyey fursad: inuu iska cafiyo, inuu diyo qaato, in loo qisaaso. Sidaan horeyba u balan uu sheegtay, u codsaday, aana go-aan ku gaaray, wax la cafis la dhahay ma jiro, diyana ma jirto, mana rabo. Gabadheeda mar ay dhimatay, qisaas baan dalbaday, qisaastaan sugaya insha Allahu. Gabadheeda dhiigeeda anaa iskale, Ilaahay ka sokow. Wuxuuna ii siiyey inaan cafin karo, in la qisaasayo, inaan diyaan qaadanayo. Go-aan baa hor u qaatay, go-aankaygaan ku taagan ani, wax isbedel la dhahay ma jiro.
Qofkaas arkaysaan waa aabba Cabdicasiis oo dhalay Luul Cabdicasiis. Go-aanka ugu dambeeyana dhiiggeedana tol ma lahane, shiiqaal ma lahane, asigaa shaksiyan ulaha gabadha, asaa dhalay, go-aankeedana asaa iska leh. Dadka malaawaadka khayaaliga been abuuradka ku kharaabanayo, niman yahow, wadayaalow, new waxaa idin sugaya aakhiradiina ha gadanina, aakhiradiina ha gadanina, magaca reerkana ha naga ceeweynina. Sheeqaalna saas laguma yaqaano, dad nasab ah weeyaan, maanta xaqan ugu dagaala weeyaan reerka, ha naga ceeweynina. Ilma adeeryaalow, ninkaas cadaaladii oo marayaa, walaasheena dhibkuu u geystay baa noola qisaasaya. Ha Ilaahay ka cabsada. Khayaaligan iyo dadkaana meediyaha viewska raadinayo, warnimayahu ka waatooga. Walaashiina u hiilay, haddaada u hiilin karina ka aamusa ha.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War degdega ayaa ka soo kordhay caawadan la joogo, beritana qabsoomaya. Warkaas wuxuu ku saabsan yahay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo Luul Cabdicasiis. Waxaad ogtihiin maxkamaddu inay ku xukuntay ninkan odayga ah dil toogasho ah, waxaana loo haystaa xaaskiisa inuu nafta dhaafiyo oo uu gubay. Berito waxaa shir yeelanaya magaalada Muqdisho, weliba shir aada u weyn ku leh Beesha Shiiqaal, beelweynta Shiiqaal iyo sidoo kale beelweynta Habargidir oo isugu imaanaya shir aan caadi ahayn oo khayrul caadiya lagu tilmaamay, aada u weyn. Shirkan waxaa la rabaa in looga hadlo kiiskan sidii loo dhammeyn lahaa ama loogu gudbi lahaa dhinaca kala qaadashada diyada. Beelaha Habargidir oo isku tegay ayaa raba inay Shiiqaal kala xaajoodaan qadiyadan weyn oo gabadha marxuumadda aabbaheed uu mowqifkiisa dhowr jeer horena caddeeyey oo uu sheegay in uusan rabin inuu diyo qaato. Sayid Cali Macalin Daa'uud tan waxay u tahay isaga fursad. Hase yeeshee aabbaha Luul Cabdicasiis dhalay ayaan isku daynay inaan la xiriirno oo aan wax ka weydiino arrintan sax ahaanshaheeda. Waxaa noo suura gashay khadka taleefonka inaan kula hadalnay, waxa uuna sheegay waxaa berita qabsoomaya wax ka duwan. Mowqif aad u adag ayuuna ka istaagay qodobkan xasaasiga ah. Waxaa xitaa uu ka hadlay haddii caawa la joogo ay nafta ka baxdo oo qadar Alle u timaado, mowqifkiisa ku aadan kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud. Waraysiga oo cod ah, maadaama habeen ay tahay suuragalna aysan u ahayn oday aabba ah oo da'daa kala jira inaan muuqaal ku kalifno ama ku dhibno, isagana uu ka cudur daartay, waxa uu naga codsaday qaab coda inaan waraysi uga qaadno. Sida aawadeed waa kan isaga oo bal ka hadlaya waraysiga aan la yeelanay, mowqifkiisa ku aadan kiiska xasaasiga ah ee dadka inta badan indhaha ay ku hayaan ee berito. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adeer Cabdicasiis, waxaa magaalada aada u soo galay warar sheegaya in aad diyo qaadanaysid, berina ay shiraayaan beelweynta Shiiqaal iyo beelaha isku tagay ee Habargidir si kiiskii Sida Cali meesha loogu soo afjaro ee cadaaladda la waafajinaya ahayd Luul. Arrintaas maxaa ka jira?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilah wasanaa lilah uma asalaatu wasalaamu calaa khayri khalqillah nabiyina Maxamed sala allahu alayhi wasalam, ma bacd. Qaala allahu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaati walaa tamuutuna ilaa wa antum muslimuun. Waqaala rasuul sala allahu alayhi wasalam: man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, aw kama qaala rasuul sala allahu alayhi wasalam, ma bacd. Waa mahadsantahay wiilkeyga, aad baa umahadsan tahay. Kolley haddee waa waxyaabihii soo jiri jiray, waxyaabihii beenburka turkitaankii youtubarada qaarkooda lagu ogaa, hataa heer waxay gaareen in Sheekh Cabdicasiis waa dhintay dhahaan. Wixii uu lamid tahay waa huu iyo haa wax la dhahay, waxaas ma jiro. Sheeqaal weyn iyo Habargidir maxkamadda cadaaladda ayaan ka sugay. Alxamdulilah, meel fiican cadaaladda noo maraysaa. Ilaahay wuxuu siiyey saddex qofku wax laga dilay, saddex ayuu siiyey fursad inuu iska cafiyo, inuu diyo qaato, in loo qisaaso. Sidaan horeyba u ballan uu sheegtay, u codsaday, aan go'aan ku gaaray, wax la cafis la dhahay ma jiro, diyana ma jirto, mana rabo. Gabadheyda mar ay dhimatay, qisaas baan dalbaday, qisaastaan sugaya insha allahu. Wax walbana waqtigii loogu talagalay dhamaanaya.
Shirka berito yuu dhex marayaa marka oo la iclaamiyey oo Shiiqaal iyo Habargidir?
Hadda wax oday dhaqameedada mar walba ay jiraan oo malaynaya, warka ma hayaan, mana socda aniga.
Laakiin ma lagugu casuumay, ma lagu soo wargeliyey?
Aniga may, kaas weligiisa iska dhici jirtay ilaa arrinta bilaabata ilaa hadda gogol iyo waxbaa la sheeg sheegayay. Marka hadda arrimaha socdo, dadka oo hadda oo laleeyahay wadiyaa la kala qaadanaya, iyaga waxba maba dilna leeyihin, maxay diin ku bixinayaan?
Waa gartay.
Waxba abukaat xalana waxaa loo qabtay inuu wax macnaa beeniyo, uusan wax dilin ninkan, inuu sheego wiilkayga, macnaa gabadhayda in iyada ay isdishay. Marka maxay diyada ku bixinayaan hadee waxba dilin iyaga?
Waa gartay. Laakiin marka hadda shirkan caawa la fiiriyo iyo hadalhaynta uu dhaliyay aaday uga baaxad weyntahay shirarka kaleeto aad sheegaysid. Marka ma jirtaa wargelin qoyska lasoo gaarsiiyey adigoo kale oo dhiiggii gabadha, Allah u naxariisto walaasheen leh, shirka berito qabsoomaya?
War howl aan kulahay ma jirto. Gabadha gabadheeda dhiiggeeda anaa iskale, Ilaahay ka sokow. Wuxuuna ii siiyey inaan cafin karo, in la qisaasayo, inaan diyaan qaadanayo. Go'aan baa hor u qaatay, go'aankaygaan ku taagan ani, wax isbedel la dhahay ma jiro. Maxkamadda cadaaladda insha Allah Ilaahay macnaha la noo dhaafo, heer bay soo gaarsiisay. Inta dhaman Ilaah baan ka sugaynaa. Wax isbedel xaggee ka yimid?
Garta Abba Cabdicasiis, Haddii berito ay shirkan ay yeelanayaan Shiiqaal iyo Habargidir go-aan ka soo baxo oo odayaal ka socda Shiiqaal matalaadooda kuula yimaadaan inaa arrintan ka qaadatid diyo, mowqifkaaga u dambeeya ee cad ee hadda aad nala wadaagi karto ma jiraa?
Si fiican haddaan sheegayaa, hadda anaa nool, waxaan horan u sheegay in aan diyo rabin, cafis la samaynaynin. Lacal haddaan dhinta xataan ka hormaro arrintan, waxaan ilmahey kala dadaali, haddana aan caalamku sheegay in lay qisaasay wiilkaas, aan marnaba cafinaynin.
Waxa uu ahaa Aad iyo aad umahadsantahay.
Diyana aan qaadin.
Waxa uu ahaa aabe Cabdicasiis oo Luul aabaheed ah, Allah u naxariisto, oo ka hadlayay warar caawa magaalada aad usoo galay, suuqa usoo galay, oo ku saabsan in beri ay shirayaan Shiiqaal iyo Habargidir, arrinta Sida Calina lagu dhammayn rabo wax ku saabsan diyo kala qaadasho. Aabaha marxuumad Luul ayaana hadda aad maqlayseen oo si bareer u caddeeyey. Aada umahadsan tahay aabe Cabdicasiisow, waxaana kuu rajaynaynaa caafimaad iyo horumar kale.
Jazaaka Allah khayr, waa mahadsan tahay. Dadkan beenta sheegayan waxaan sheegaya inay kawaantoobaan mar walbo ummadda beenta u sheegayo si ay views u helaan. Arsaaqada Ilaahayna macnaha xalaala inay raadiyaan ayaan kula talinaya insha Allah, waayo waxba ma tala xaaran. Khayr baan ku rajinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.